Mar kale waxaa garabkayga taagan Sheekh Horseed, isagoo inooga warbixin doona labadaa cisho oo shirweynuhu socday, qaabkii uu dhacay iyo faa'iidooyinkii iyo sidoo kale daraasaadadii la sameeyey. Sheekh, kusoo dhawow marka hore MMTV. Waxaad nooga warbixisaa bal shirweynaha labaad ee maanta Jigjiga ka qabsoomaya, qaabkii uu qabsoomay, daraasaadkii la sameeyey iyo sidoo kale waxyaabaha aad is leedahay waa laga faa'iiday.
Bismillaah. Awalan, bacd Allahi caza wajal, runtii waxaan u mahad celinayaa idaacaddiina TV sida howlaha qeymkeeda ummadda u haysaan. Anugu waxaan ka mid ahay asaasayaashii Machadka Hankaal. Muddo dhowr sano ah ka hor baa waxaanu xambaarsanayn fikir ah in la helo masrax laysugu keeni karo cuquusha iyo daatada iyo macluumaadka ummaddani ay leedahay, si ummaddani ay u noqoto mid taariikhdeeda qorato, oo si ummaddan ay u noqoto mid daraasaadkeeda iskale, si aqoontaa iyo daatada loogu gudbin karo dadka siyaasadda dejiya waddankan. Marka qorshayaasheena waxaa ka mid ah in la helo aqoon maxalli ah oo deegaankan ka soo baxday oo dad Soomaaliyeed ka soo baxay. Waxaan taxaaluf la samaynay iyo wada shaqayn Jaamacadda Jigjiga, haddana Jaamacadda Qabri Dahar. Kalfadhigani waa kii labaad. Kii horeenu qabanay waxaanu ka hadlaynay eenu diiradda saarayna waxay isbeddelkii markaa ka dhacay waddankan, miisaanka uu lahaa iyo xiriirka ka dhexeeya darafyada periphery waxaa la yidhaha iyo centerka. Laakiin hadda kalfadhigani wuxuu huwanaa ciwaan ah in institutionada dawliga la adkeeyo, in la abuuro, in ummaddan ay noqoto mid adkaysi u leh inay wajihi karto mustaqbalka soo socda, dhabar adaygna u yeelan karto maaragtay inay horey u socon karto, ay ka soo kaban karto dhibaatooyinkii soo gaaray. Waana macnaha maaragtay building resilient community ee meeshan ku qoran. Waxaan isleeyahay runtii mawaadiicda meeshan lagu soo bandhigay ee kolkaad eegto say u kala duwan yihiin, haddana ka yimid cuquushii ummadeenna. Publicationka markuu soo baxo, daraasaddaa soo baxdo, waxaan isleeyahay waxaa rumowday oo meeshaa ku rumowday mid ka mida hadafkaanu beegsanayna oo ah ummaddan inaan uga tagno raad lama hadiyo, inaan uga tagno hanti, inaan uga tagno jiilka soo socda anfac. Marka waxaan isleeyahay bifadli Illahi tacaala runtii yoolkii aan higsanaynay waa albaabkii uu noo furmay. Howlo badan baa dabcan inoo haray, laakiin waxaan isleeyahay runtii yididiilo badan annagoo xambaarsan baanu kala tegaynaa meesha.
Waata Sheekh, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Maadaama deegaanka Soomaalida aad ka samaysaan daraasaadkani uu markii labaad ama sanadkii labaad uu yahay ee la qabto, dadka loo qabanayaana dhalinyaro ay u badan yihiin, weliba deegaanka Soomaalida 100% af Soomaalina ku hadla, haddana waxaan dareemaynay labadaa cisho in baanaladu ay ku socdeen luuqadda Ingiriiska, weliba qaar badan oo dadka kamida kasoo qaybgalay inaanay fahmi karaynin, laakiin ay garanayaan macnaha iyo ujeedka meesha ay u imanayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa aanay wax badan ka qaadan karayn. Ma wax kalifayaa jira in luuqadda Ingiriiska lagu sanad walba lagu tabiyo oo baanalada noocaas laga dhigo, mise waa la bedeli karaa?
Waa wax la bedeli karo dabcanna. Daraasaddu markay soo baxdo, sida hadda noo muuqatay, hordhacan soo gaaray ama abstractyadu waxay u badan yihiin kuwa ku qoran luqadda Ingilishka. Waxaad moodaa qofku luqadda wax ku soo bartay ama jaamacad ama master ku qaato waa inta badan u fudud research inuu ku sameeyo, daraasad ku sameeyo, kadibna maaragtay uu wax ku soo bandhigo. Laakiin waa qayb qorshaheena ka mid ah in la turjumo. Arrinta ah xagga soo bandhigidda, waxaan isleeyahay runtii dadku waxay isaga badan yihiin dadii horta qurba jooga deegaankan u dhasho anoo kale ah. Laga yaabo in carabkoodu la yar qabsaday luqadda Ingilishka, laga yaabo mawaadiicdan markay soo bandhigayaan inay u fududaato. Ta kale, fahan waxaa jira ama dareena, maadaama madasha lagu qabanayo jaamacaddii tahay, dadka imanayna ardaydii koley luqadiina fahmaya iyo macallimiintooda, in ma aragtay noocuma ay u fududaatay dadka luqadda. Laakiin runtii waan kugu raacsanahay, waa arrin runtii aan wax ka bedeli doono. Hadday English ku soo baxaana dee waa qorshaha iyaga inaan Soomaali turjino.
Sheekh, aad baad umahadsantahay, kaaga mahadcelin waqtiga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.